Siciid Cabdullaahi Deni asagu hadduusan aeroboortka diyaarad ka raacin Garowe ama uusan gaari oga bixin Garowe buu berisidaa. Marka waxaan idin leeyahay warbaahinta, waxaan doonaynaa horta meeshaan ka hadlay fahma, Soomaali baan nahay anagu, dalkeennan waa Soomaali, waxaan leenahay hal calan, hal dowlad baan leenahay. Wixii kasoo hara waxaasi waxay yihiin waa wax ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya. Gaalkacyo waxaa ka haynaa ama aan ka diyaarinaynay in ayaantan bay ka socotay diiwaangelin ciidan xoogga dalka ah.
Shaqada idinka aad hadda halkaas ka haysaan, ma dowladda federaalka Soomaaliya idin wakiilatay mise idinkaa iskiin mucaarad ahaan, maadaama aad kasoo horjeedaan sida aad sheegtay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isxilqaamay?
Waxaas waa been. Xasan Shire Abgaal looma diidin Garowe. Garowana asagaa iskale, waana hoogiisii, waana deegaankiisii. Cid loo diidi karo oo joogtana ma jirto. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Soomaaliya baana xukunta maamul kasta iyo meel kasta iyo magaalo kasta oo Garowe ay ka mid tahay. Waxaan ka hortegaynaa wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka hor imaanaya, oo ay ka mid tahay in maamul goboleedku asaga uu awood gooniya sheegto.
Oo mahadsan oo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, bal waxaad iga warbixisaa xiriirka aad la soo samaysay telefishinka TTN iyo waxa uu daaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rabiic Cabdisaaq Qaaje. Waxaan nahay siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaalida kasoo jeeda Puntland. Xiriirka TTN aan lasoo sameeyey wuxuu daaran yahay in maantay, weliba galabtay xilligan aan hadlayo wixii ka dambeeyay ilaa iyo maqribkii 11-da ee diyaarad kasoo degaysa Galdogob, diyaaraddaas oo la filaya inay saaran yihiin Jenaraal Jamcaale iyo weliba saanad ciidan oo loogu talagalay guutada qaybta 54aad ee ka dhisan Puntland.
Adiga hadda xageed ku sugantay xilligan?
Aniga hadda waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo, waxaana ku wajahanahay bacda casr, marka casrka tukan insha Allah, magaalada Galdogob, halkaasoo diyaaradii Galdogob International Airport aan ku sugayno kuna soo dhaweynayno insha Allah.
Gaalkacyo hadda aad sheegtay inaad ku sugan tahay, maxaad ka haysaa? Yaase kula jooga? Howlahaas aad u joogtaan Gaalkacyo muxuu daaran yahay?
Gaalkacyo waxaa ka haynaa ama aan ka diyaarinaynay in ayaantan bay ka socotay diiwaangelin ciidan xoogga dalka ah oo ay, maxaan ku idhaahdaa, wadeen jeneraalo sida Cabdi Caseer, Cornel Cabdi Caseer, Jeneraal Jimcaale, saraakiil badan oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee loo soo magacaabay gobolka Mudug iyo Puntlandba.
Waxaad hadda sheegtay in diyaaradda taliya Jimcaale Takar uu saaran yahay, saanad military ay saaran tahay. Saanadda military xaggee ka timid, xaggeyse ku wajahan tahay, maxayse ujeedkeedu yahay?
Diyaaraddaas waxay sidaa zaanad ciidan iyo wixii looga baahnaa ciidanka, maadaama ciidanku ayaan dhowd aan diiwaangelinay. Waxay ka socotaa saanadaasi dowladda federaalka. Dowladda federaalka ugu talagashay in saanadaas ay geyso, maxaan ku irahdaa, meesha ay joogaan, xarumaha ay joogaan iyo saldhigyada ay joogaan ciidankeeda ku sugan Puntland.
Ciidanka aad sheegtay inuu ka tirsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Puntland xaguu kala joogaa? Tiradooda maxaa lagu qiyaasi karaa?
Xaqiiqatan gobollo kala duwan buu joogaa. Tiradooda guud hadda kuma sheegi karo. Keliya waxaan hayaa inta Galdogob iyo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug joogta oo lagu qiyaaso ugu yaraan 1000 ciidana. Gobolka Mudug, gobolka Bari iyo gobolka Nugaal bay kala joogaan.
Warar kala duwan oo telefishinka TTN oo hele waxay sheegayeen in ciidamo ka tirsan federaalka ay 24 saac lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin kale. Maxaa ka jira ood kala socotaan?
Waa sax, dhaqdhaqaaqyada ciidanka waxaa meesha loo geeyay oo uga qabanayaan shaqada ka qabanayaan baa in ay howlgallo ka sameeyaan, wayna ka hayaan, wayna ka wadi doonaan haddii lahayd.
Shaqada idinka aad hadda halkaas ka haysaan, ma dowladda federaalka Soomaaliya idin wakiilatay mise idinkaa iskiin mucaarad ahaan, maadaama aad kasoo horjeedaan sida aad sheegtay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isxilqaamay?
Maya, annaga dowladda federaalkan ka soconnaa. Dowladda federaalkan halka ayna geysay, miisaaniyadda ku baxaysana dowladda federaalka iskale iyo wax walba oo amar ah, xukunkuna wuxuu ka imaanayaa filada Soomaaliya.
Dadka dowladda federaalka ay u wakiilatay maamulkaasi aad sheegtay inay dhaqdhaqaaqaasi horboodayaan, yaa ugu cadcad oo hadda aad isdhihi karta oo aad sheegi kartaa?
Xaqiiqatan waxaan umalaynayaa dee waa ka war haysaan oo warbaahinta ka war haysaan in maaragtay xaggaas ay ka jirtay maalmahan dhaqdhaqaaq ciidan iyo siyaasiyiin weliba, maxaan ku yidhahdaa, ay joogeen oo kasoo jeeda Puntland ay, maxaan ku yidhahdaa, hawl ka wadeen. Waxaa maalin dhawey daraad Garowe kasoo degay nin la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal oo ugu horeeya oo mucaarada. Xasan Shire Abgaal baa ugu horeeya mucaaradka, weliba dhanka federaal ka socda, Puntland ka socda, aniguna kamid maaha.
Xasan Shire Abgaal iyo ciidankii galbinayay iyo mas-uuliyiintii la socotay Garowe inay galaan baa loo diiday. Kolay dagaal baa ka dhacay. Dhaqdhaqaaqiina aad ka wadaan deegaanada kala duwan ee Puntland maamulku uu ka warhayaa intaan xog ka hayno, waxaana amar lagu bixiyey in la xakameeyo wax alla wixii dhaqdhaqaaq ee federaal iyo deegaanadaasi. Maxaad kala socotaan marka?
Waxaas waa been. Xasan Shire Abgaal looma diidin Garowe. Garowana asagaa iskale, waana hoogiisii, waana deegaankiisii. Cid loo diidi karo oo joogtana ma jirto. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaaliya baana xukunta maamul kasta iyo meel kasta iyo magaalo kasta oo Garowe ay ka mid tahay. Marka waa been, waxaas loomana diidi karo Xasan Shire Abgaal iyo annaga midna.
Saacad ka hor intaadan la soo xiriirin telefishinka TTN, maamulka Puntland waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, haddii aad ka warhayso, oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee federaalku uu ka wado deegaanada kala duwan ee Puntland, taasi oo nuxurkeedu uu ahaa in la mamnuucay laga bilaabo maanta wax alla wixii dhaqdhaqaaq ciidan ee federaalku uu ka wado maamulka Puntland, isla markaasina Puntland aan laga ogolaan doonin ciidan aan ahayn ciidanka u diiwaan gashan maamulka Puntland. Howlahaasi maxaad kala socotaan?
Waan arkay waraqada ay soo qoreen nimanka la yidhaahdo Puntland. Waxaasi waxaan u arkaa aniga warqad ay jeebkooda kala yimaadeen, mana jirto meel ka shaqeynayso ama ay ka socoto. Waxaan kusoo koobayaa dhaqdhaqaaqooda ama dhaqdhaqaaqeena ay leeyihiin waan koobaynaa ama mana ogolin. Waa kii ay maalmahan oo dhan ay waraaqada kasoo saarayeen oo ninka la yidhaahdo Deni uu 100 dhalinyaraha xataa uu shir u qabtay hameen dhaweed. Marka si walba ay yeelaan, annaga dhaqdhaqaaqeena may xakameyn karaan, waayo anagu dowladda federaalkan ka soconaa, xukuumad baana.
Haddii shirkaas dhalinyarada habeen dhaweyta aad soo hadal qaaday aan wax kaa sii weydiiyo, Siciid Cabdullaahi Deni intii shirka uu ka hadlayay waxa uu sheegay in federaalka uu ku soo duulay maamulka Puntland, uuna doonayo inuu kala daadiyo nidaamkii amniga iyo kala dambeyntii ka jirta maamulka Puntland, isagoo adeegsanaya waa federaalka ciidan iyo maleeshiyaad waxa uu ku tilmaamay calooshad u shaqaystayaala oo ku sugan deegaanada Puntland. Adigu ama idinku ma waxaad ka mid tihiin kuwa calooshad u shaqaystayaasha ee Siciid Cabdullaahi Deni uu sheegayay?
Mawlido ama bahda TTN, horta waxaa wax laga xumaada ah in nin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan haysta uu dhaho waxaan ugu soo duulay dowladda federaalka. Bataatan ba dowladda federaalka cidna kuma duusho, dalkaana dowlad baa ka tirsan, madaxweynuhu leeyahay, xukuumad baa ka jirta. Marka waxaan u arkaa taas inay tahay wax ku ceeba asaga iyo cid walba ku taageersan.
Dabcan dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dowladda federaalka ka wadaa oo la wada ogyahay maamulka Puntland, oo hadda adiguba aad afkaaga ka sheegtay ama ka xaqiijisay. Hadafka iyo ujeedka laga leeyahay dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada kala duwan ee laga howlgelinayo maamulka Puntland iyo guutada 54aad saldhigeedu uu noqonayo Garowe, ujeedkeedu muxuu yahay?
Ujeedkeedu waxa weeye dib u soo celinta sumcadda iyo ciidanka, awoodda ciidanka Soomaaliyeed. Waa dib u soo celinta Soomaali weyn oo shanta Soomaaliyeed ah. Waa baabi'inta awoodaha ay sheegteen maamul goboleedyada oo dhan. Marka dowladda federaalka dowladda dhexe unbaa la hoos tegaya, maamul goboleed dhihi kara. Hadda waxaa umalaynaya inaad ka war haysaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey xukuumaddiisa in ay dhammaan maamul goboleedyada dadka hogaamiya loogu yeeri doono hogaamiye. Marka waxaan ka hortegaynaa wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka hor imaanaya, oo ay kamid tahay in maamul goboleedku asaga uu awood gooniya sheegto.
Waxaad sheegtay hadal aada u weyn oo ahaa wax kasta oo dowladnimada federaal ka hor imaanaya. Marka micnaheedu ma wuxuu yahay in maamul ka madax bannaan federaalka oo aan ka amar qaadanaynin Puntland uusan ka shaqaynayn?
Warkayga waxa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya si toos uga arriminayso dhammaan maamul goboleedyada oo idil, cid ka awood badan Soomaaliyana aysan jirin, xukuumaddan u arriminaysa arrintaas.
Siciid Cabdullaahi Deni warkiisu waa cad yahay. Waxa uu ku dhawaaqay in wax alla wixii federaalka hoos imaanaya ee ku sugan deegaanada Puntland, ama ha noqoto ciidan ama siyaasiyiin ha noqoto, in gacan bira lagu qabanayo. Maxaa idinka idin qorshaha?
Siciid Cabdullaahi Deni asagu hadduusan aeroboortka diyaarad ka raacin Garowe ama uusan gaari oga bixin Garowe buu beri sidaa. Marka waxaan idin leeyahay warbaahinta, waxaan doonaynaa horta meeshaan ka hadlay fahma, Soomaali baan nahay anugu, dalkeennan waa Soomaali, waxaan leenahay hal calan, hal dowlad baan leenahay. Wixii kasoo hara waxaasi waxay yihiin waa wax ka hor imaanaya dowladnimada Soomaaliya.
Marka ujeedkiinu waa in Puntland uu ka hirgalo maamul ka amar qaato oo ka dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Muqdishona looga arrimiyo.
Puntland keliya ma aha, dhammaan maamul goboleedyada oo idil waxaa jooga ama ka shaqeynaya ama ay qaadanayaan amarka dowladda dhexe Soomaaliya.
Gebagabadii, fariinta aad halkan u marinaysa bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka TTN, gaar ahaan reer Puntland, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso xilligan?
Xaqiiqatan aad baan u salaamayaa. Fariinta halkaan u marinaya waxa weeye, reer Puntland cid ka jecel Soomaalinimada ma jirto. Soomaaliya oo idilna waxaan leeyahay Soomaalinima ay deeqda. Wax ka soo hareeya, wax ka soo hara Soomaaliya ama Soomaalinimo wax ka soo hara ufdhaha. Ciddii Soomaali baa tihiin idinkula dagaashoo dhahda maamul hebel baa tihiin iyo cid gooni ah xere idinku xiranaysana diida. Sumcadda Soomaaliyeed baa ka sarreysa in ay Soomaali noqdaan xoolo meel lagu haysta ama xero lagu ootay.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Aad baa umahadsantihin, idinkaa mudan.